Aad baad umaadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ayuu maanta Wasiir Fiqi hoyga uu garaadku uu ka degan yahay magaalada Laasacaanood uu ku booqday. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale garaadku maamul goboleedka Waqooyi Bari maba aqoonsanaba. Taa waxaa tusaale cad u ah in hoygiisa calanka Waqooyi Bari ee la bedelay uunsa oolin, laakiin calankii hore ee Khaatumo lagu arkahayo inuu meel kasta ku sharaxan yahay, dadka la joogana calanka uu ka wada hor bidhlaynayo oo uu hor yaallo. Waxaa jiray garaado ka horreeyay Fiqi oo u tagay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hoygiisa ku booqday. Khilaaf iyo madmadow xooggan oo soo kala dhexgalay dhisidii maamulka Firdhiye iyo Garaad Jaamac ayaa weli aan wax xal ah loo helin. Wasiir Fiqi ma asaga ayaa isku dayey inuu xalliyo khilaafka u dhaxeeya Firdhiye iyo garaadka, misene waxaa weeye Firdhiye ayaa soo dirsaday? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaara. Hagaag, garaadka guud ee Waqooyi Bari ama garaadka beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo nin codkara ah, nin hadalkiisa uu cadcad yahay, ninaan gabasho lahayn, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba saxaafadda ka baxay oo muuqaalkiisii iyo wararkiisii iyo waxa weeye hadalladiisii waa la waayay. Garaadkuna afka ayuu gacanta saaray, gurigiisa ayuuna iska joogaa. Hagaag, maxaa sababay garaadku inuu aamuso, wax taliya tusaale uu ku yeelan waayo maamul goboleedka Waqooyi Bari, calankii hore ee Khaatumana uu ishordhigo, maamul goboleedka Waqooyi Barina uunsa aqoonsanayn gebi ahaanba? Saad oola socotaba, garaadku dhismihii maamulka xoogow uu ka biyo diidsanaa oo wuxuu rabay in beesha Dhulbahante keliya ay dhisato waxa weeye maamulka. Sidaa daraaddeed arrinkaasoo maamulkuna sharci ahaan markii la fiiriyo uunsa ku shaqayn karin, oo maamulku u baahan yahay dhul fara badan iyo gobollo, taasoo sida sharciga ee dastuurka ku qoran dalka Soomaaliya ee laba gobol iyo badh ama gobol iyo badhba ha ahaatee wax dhan inuu maamul ku noqon karo. Maamulku markaas si sharciga markii loo fiiriyo gobolka Sool keliya kuma uunsan noqon karin maamul goboleed, waa in la raadiyo dhul kaloo ballaadhan oo waxaa weeye la durkiyo maamulka. Saa daraaddeed beesha Warsangeli ayaa waxaa weye loo qaylo dhaandirsaday, ayagana way aqbaleen inay maamul goboleedka Waqooyi Bari ay kusoo biiraan. Garaad Jaamac oo xilliga lagu eedeynhayay in Siciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka taagan yahay, lacagana uu ku bixiyey in maamul goboleedka Waqooyi Bari gabi ahaanba aysan dhismin, garaadkana lagu eedeynhayay in maamulka Waqooyi Bari uu la midoobo si toosa asagoo xilligaa Khaatumo ahaa maamul goboleedka Puntland. Eedeymahaas oo hadda caddayn annagu aanoo haynin, laakiin garaadka lagu eedeynhayay ayaa jiray. Khilaaf iyo madmadow ayaa jiray marka soo kala dhexgalay asaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dhismihii maamul goboleedka Waqooyi Bari garaadku kama unsa qayb qaadanin, walow la sheegahaya xildhibaanada reerkiisa kasoo baxayay inuu qalinka kusoo duwo uu soo saxiixay, haddanana garaadku wax nacfiyo weyn iyo wax dhaqdhaqaaqa kuma uunsa lahayn. Garaadkuna ummadda Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan magac la yidhahdaa gala dagaalka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa in uu yahay halyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, gaar ahaan dhinaca iyo Khaatumo iyo waxaa weeye Sool iyo beesha Dhulbahante nin usoo baxay inuu ahaa. Waana ninkii gooni ugoosatada waxaa weye Soomaali diidka ka xoreeyey magaalada Laascaanood, ayada oo xaaladdu ay isla dansan tahay, ciyaalkiina la laayay, meel wax laga qabtana aysan jirin. Habeenkii uu soo galay maalin kadib ayagoo shir ku jira in garaadku hal mara uu iska soo jaray gala dagaalka, ninkii caruurtiisa iyo gabdhahooda iyo hooyooyinkii difaaci waaya waxa weeye waa nacas, waa ina gumeed, gala dagaalka iska dhiciya, sharaftiina cirdigiina difaaca ayuu dhahay garaadku, oo lagu yaqaanaa muuqaaladiisina meel kastay ku jiraan. Waana tii keentay gebi ahaanba inay dhallinyaradu ay hubka qaataan, meel kastana beelaha Harti looga qayla dhaamiyo, ugu dambeynna nimankii Somaliland ee Isaaq ahaa meesha lagu jejebiyo oo lagu baabi'iyey. Hagaag, garaadku marka ragga ugu fara badan ee waxaa weeye awoodda gacanta midig ahaa.
Ee maamulka soo dhisay, ee kumeelgaadhka gaadhsiiyey, ee lacagaha soo ururinayay, ee dal iyo dibadba aadahayay ayuu ahaa garaadku. Maanta marka garaadku ma mudno in la bahdilo. Haddii xitaa fikir khaldan garaadku uu aaminay, in lala garamo, lala hadlo, waxa weye garaadka si weyn wax looga dhaadhiciyo, madaxa loo salaaxo, fahan weyn la tuso, asagana gartiisa laga dhegaysto ayay ahayd. Laakiin garaadka waxaa ku dhacday looma joojinayo, waxba ma uu aho iyo xogo bahdilaada ayuu tirsanayaa, iyo in taladii waxa weeye la maroorsaday oo asaga laga dulbooday oo la sharfi waayey. Sidaa daraaddeed garaadku xogo cuqdada ayaa ku beerantay, gurigiisa ayuuna iska joogaa, wuxuuna haystaa calankii hore Khaatumo iyo SSC ay lahayd ayaa gurigiisa iyo waxaweye fadhigiisa ugu sharaxan oo halkaa u yahay. Xageed marka garaadku in muddaaba asaga iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iskuma aynsa indho fiicnayn, shacabkiina xaggay u xoog badan yihiin, dhammaan Firdhiye ayay raaceen. Waxaa jirta Soomaalidu waa indhahooda hortooda, waxaana la dhahaa xiniyaha aad ku faanayso kuwa adiga kugu jira maahe, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Firdhiye maamul goboleedka Waqooyi Bari ayada oo waxaa weeye la dhisay, iyada oo rag u dhammaaday, kumanaan wiil ku dhinteen, garaadadu gacanta ay ku hayeen, ayaa intii lasoo qaado xukunka loo dhiibay oo la yidhi na hogaami. Hagaag, maadaama la hogaami la yidhi, asnana waxaa weeye dadkii xukunka u dhiibtay ee garaadadaha ee maamulkan gacanta kusoo hayay ee cadowgii meesha ka saaray inuu ku kibro uu sanka taago ma ahayne, oo uu ku amar taagleeye in waxaa weeye markasta talada uu ka qaato ayaga, uu la tashado oo waxaa weeye isku meel ay wax ku gooyaan ayaa la rabay. Laakiin Firdhiye waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa markuu la xidhay, halkay dowladda Soomaaliya taageero uu ka helay, waxa weye waa isla kala tegay, sankuu taagay. Shacabkiina waxaa weeye sacabka ayay u tubaan, waxay ku dhaheen halyey baa tahay Firdhiye, iyadoo dhiig dadan buu waxa weye gacanta loo geliyey, maantana waxa weeye sidan buu ka dhigay. Erayadaas dhegihiisa kusoo dhexaya ayuu asaguna isla kala tegay, sanka koru taagay, kibray. Sidaa daraaddeed garaadkiisii guud ee waxaa weeye haliyeyga ahaa ee magaciyo maamuuska Waqooyi Bari iyo waxaweye Dhulbahantaba iyo ummadda Soomaaliyeedba ku lahaa, ee maamulka halkan soo geeyey, ee habeeyey, ee gacanta ku hayay, in waxa weye Firdhiye uu bahdilo oo waxa weeye uu la tashan waayo oo waxa weeye uu ka tallaabsado, Firdhiye ceeb weyn ayay ku tahay. Hagaag, maantaan usoo dhaadhacna. Marka maanta Wasiir Fiqi ayaa u tegey. Wasiir Fiqi oo waxaa weeye qalas ka ah maamul goboleedka Waqooyi Bari ee dhismihiisina si weyn gacan mugle ooga lahaa, af iyo adinba ka qayb qaatay, maanta garaadka hoygiisa ayuu ugu tegay. Garaado kale ayaa kasii horreeyey. Halkaa shir gaaban ayaa lagu galay, wax ka soo baxay oo war ah kama hayno waxba. Wixii gadaal ka soo bixi doono oon ogaan doono oon soo faahfaahin doono mooyaane, wax war oo hadda caddayn oo saxon idinka sheegno ma hayno. Halkaa shir baa ka dhacay u dhexeeyey wasiirka iyo garaadka iyo rag kale oo odayaal ah u dhexeeyey. Kolley waxaa laga yaabaa in Garaad Jaamac loogu tegay ergo, laguna dhahay maamul goboleedka Waqooyi Bari waa inaad ka qayb qaadatay garaad dhismihiisa, waa maadaama maamul uu noqday, dowladda Soomaaliya wada aqoonsatay, garaad maamulkaada inaad garab istaagto, waxa weeye adigana xiqdigaa iska bixiso, garaadnimadaadi iyo waxa weye wixii lagu aso lagu xishmayo, Firdhiyana waxa weeye wixii uu ku khaldan yahay loo sheego, haddii qalbiga aad furto, madaxweynaha jamhuuriyadda aad nala soo dhoweyso, ra-iisul wasaaraha aad nala soo dhoweyso, shirarka aan gelaynay waaweyn aad kasoo qayb gasho, mikrofoonka lagu dhibo aad ka hadasho, qalbiga aad furto, garaad inaad waxa weye ka qayb qaadato hawshan ayaa loo baahan yahay. Ergadaas unbaan kolley anigu haddii caqli ahaantay aan iska waxeeyey oon maleeyey, malahaygu halkaas unbuu iisii qaaday oo waxa weeye saas ayaa garaadku kolley loogu tegay. Firdhiyana waaba laga yaaba inuu soo diray isqaan uu waxa weye ninka la yidhahdo Fiq asagoo isqaabina waa laga yaaba inuu ugu imaaday ama Firdhiyo uu ergo soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, garaadka kolley waxa loogu imaaday waa ergo iyo inuu maamulka waxa weeye uu dhinac ka qabtaa, dhinaciisa ka dhisa, imaada, bulshada soo dhex galo, waxa weeye cuqdadii xiqdigana uu iska bixiyo, asagana la raaligeliyo, sabeen lagu xidho, saa unbaa loogu tegay ayaan qiyaasaya garaadka. Marka anigu waxaan leeyahay garaadku wuxuu mudan yahay sharaf, garaadku wuxuu mudan yahay magac iyo maamuus, garaadku wuxuu mudan yahay markasta in madaxa laga dhunkado, loo tago, la sharfo. Marka Firdhiye waxaan leenahay, hadda kahorna tala waan bixinay, war garaadka raaligeli baan ku nidhiye. Kolley inay se isku tegin baan u malaynhayaa. Haddii ay isku tageenna.
Waxaan qiyaasahayaa kolley maysa heshiinin, nin walbaba fikir ayuu watay, fikirkaas ayaana kala dheereeyay ragga. Marka dhib male, rag waa isku dhacan, waana la heshiisiin karaa. Labada nin in la heshiisiiyo aad bay u wacan tahay. Maamulka Waqooyi Barina waxa weye nin walbaba dhinaciisa uu ka qabto, garaadkana marna lama dafiri karo waxa uu soo qabtay ee wanaagsana. Aad baad umahadsantay.